Awalan, waxaan rabaa inaan munaasabadan caawa caleemasaarka u mahadceli u hambaliyeeyo duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana leeyahay xilkiina Allah inu ku asturo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan caawa aan u dabaaldegayno caleemasaarkeedii, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Galmudug iyo sidoo kale madaxda deegaankan ka soo jeeday oo runtii hawl lixaad le ka qaadatay, haday yihiin xildhibaanadii iyo wasiirada intaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan salaadiinta kala duwan oo nala dhistay golaha deegaanka oo runtii wakhti badan ku bixisay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada kale oo iyaguna nagala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, la-aanteedna ma ayna suurta gasheen inaan munaasabadan quruxda badan caawa aan soo gaarno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iyadana u mahad celiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo oo caawa nala jooga. Si aad la socotaanba, door weyn bay ku leeyihiin markii golayaasha deegaanka la dhisahayo wasaaradda arrimaha guduhu. Golayaasha deegaankuna waad ogtihiin halbowlihii inuu yahay dowladnimada. Dowladaha hoose waa halbowlihii ama waa tiirka aas-aaska u ah dowladnimada. Wasaaraddana hadda iyadaa udub dhexaad u ah howlaha muhiimka ah oo ka dambeeya markii golayaasha deegaanka la dhiso, hadday tahay maamul daadejintii, hadday tahay diiwaangelintii, hadday tahay inay qeyb nagala qaadato arrimaha doorashooyinka soo socda mustaqbalka iyo dhammaan adeegyada kale sida JPLG da oo arrimaha horumarinta iyo tababarada deegaamada ama dowladaha hoose. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha ilaa ansixinteeda marka aan samaynayno golayaasha deegaanka way nala joogaan mar kasta. Marka waa u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo Axmed Macalin Fiqi hogaaminayo iyo waftigiisa lixaad kale oo caawa nala jooga habeenkii afraad. Sidii carabka lagu dhuftay, maalmahan waxaa inoo soo soconaya caleemasaarka sida degmooyinka dhamaado Balanballe iyo Caabudwaaq oo iyada lafteeda aan dhaarinay golihii deegaanka. Baan jecel lahay maalmahan in caleemasaarkii kale noogu xigsado. Degmooyinka ilaa hadda aan dhisno golihii deegaanka aan dhaarinay waa 5. Waxaana jecel lahay degmooyinka xorta ah, degmooyinka hore waxaa ka haray degmada Hobyo oo aan jecel lahay intaan sanadku dhammaan iyadana inaan soo gabagabayno golaheedii deegaanka. Degmooyinka cusub oo hadda aan samaynana waxaan daha furnay Gurceel oo iyadana hadda wasaaradda arrimaha guduhu gacanta ku haysa inay golihii deegaanka ka dhisto. Waxaan arrintaasoo dhan dadaalkeeda u wadnaa waxaa weeye, si aad la socotaanba, waa muhiim inaynu dhisano golayaashii deegaanka. Annagu hadda waxaan uga jirnaa meel fiican. Jubbaland oo kaleeto ilaa hal degmay u dhistay golayaashii deegaanka, Hirshabeellena hal degmay u dhistay. Waxaan hadda simannahay South West oo iyaguna 5 degmo marahaya. Waxaan filayaa hadda 20 sano Puntland baa jirto inay 9 marayaan baan u malaynaya. Annaga waxaa naga go-an 19 degmo oo ka baxsan kuwa cadowga haysto baa hadda qaarna aan ansixinay, qaarna degmooyinka hore yihiin, qaarna hadda ansixintoodii baarlamaanka aan u gudbin doonaa. Dhammaantood inaanu muddo gaaban dowladihii hoose u dhisno aan Ilaahay ka rajaynaynaa, annagoo la kaashanayna ka wasaarad ahaan madaxda Galmudug iyo wasaaradda federaalka arrimaha gudaha intaba. Waxaan ka rabnaa meelaha wax ka dhismeen oo sida hadda Dhuusamareeb oo kale ama caasimadda, waxaan kula dardaarmaynaa caawa way wada joogaan maamuladii degmooyinka dhan way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye meelaha aanaan weli wax ka dhisanay inay u diyaar garoobaan golihii deegaanka dhisidiisa.
Kuwa aan ka dhisnayna waxa shacbigu ka sugaya inay ku tillaabsadaan. Annaga anagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana, waxaa naga go-an in aanu wax kasta aanu qabanno haddii la yiraahdo inaanu qabanno. Xukuumadda aan hadda madaxweynaha anagu hogaaminayana waxaad ka garan kartaan rabitaanka inaanu dhammaystirno golayaasha deegaanka, inaanu 2 bilood gudahooda afar degmo ku samaynay hadda golayaashooda deegaanka. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii xafladdan nagala soo qayb gashay, madaxda Galmudug, madaxda federaalka, siyaasiyiinta kala duwan, martisharafta tirada badan oo caawa xafladdaana la joogta wayna kaga mahad celinaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, madaxdii kale iga dambeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.